Ogow, ma jiro xiriir waqti lumis ah. Haddii aadan ka helin waxa aad doonaysid, waxaa hubaal ah inaad ka baratay waxa aadan doonaynin.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Nolol Cusub. Magacay waa Yuusuf Sakiin. Su-aal ka mid a su-aalaha ugu badan ee la iweydiiyo waxay tahay: gabar ayaan jeclahay, balse ma garanayo sidaan uga dhigi lahaa inay i jeclaato. Wiil ayaan jeclahay, balse ma garanayo sidii aan ku kasban lahaa jecelkiisa. Maxaan sameeyaa? Haddaba, haddii aad doonaysid inaad kasbatid jacaylka qofka aad jeceshahay oona degtid qofkaasi qalbigiisa, haddaba waxaan kugu soo dhaweynayaa casharka saddexaad ee aan nolosha ka bartay. Noloshu waxay i bartay in qofkeena haddii uu jeclaanayo qof kale ay khasab tahay inuu ogaado waxyaabaha aan jecelka ahayn, waxyaabaha aan jecelka ka mid ahayn. Jacaylku ma ahan in qofka kale uu kaamil yahay. Ma ahan qofkaynu jeclaanayno inaynu ka filano inuusan weligiisaba khaldamin, inuu noqdo qof ka hufan wax khalad oo dhan, mar walba sameeya waxyaabaha saxda ah. Ma helayno qofkaas, ma la helayo qofkaas. Haddaba ogow, qofkan aad jeclaanaysid waa qof adiga oo kale ah, waa qof bani aadam ah. Maadaama bani aadam yahayna uu khaldamayaa. Haddaba fiiri, marka aynu diiradda saarno qofka in uu yahay qof aan khaldamaynin, in marnaba aanan dhici karin inuu qofkan khalad sameeyo, markaasi ma arkayno quruxda qofka, ma arkayno jaceylka qofka. Balse marka aynu u fiirino qofkan inuu yahay qof anaga oo kale ah, khaldami kara, waxna sixi kara, markaas waxaan arkaynaa quruxda qofka uu leeyahay, waxaan dareemaynaa jaceylkiisa markaas. Haddaba ha u malaynin inaad qof jeclaanaysid macnaheedu inay tahay qofka inuu ahaanayo qof wax walba ka dhammaystiran oo aan marnaba laga yaabin inuu qalad ku dhaco. Ma dhacayso midaas, weligeeda ma dhicin, mana dhici doonto. Waayo waa qof bani aadam ah, wuu khaldamayaa. Hore uga soco, wax weyn ha ka soo qaadin. Markaas noloshu way soconaysaa, markaas waxaad dareemaysaa jaceylka qofka kale. Midda labaad waxay tahay, jacaylku ma ahan lahaansho. Nasiib daro, dadka qaar waxay ku khaldaan jacaylku inuu yahay qofkan kale in aad leedahay oo kale. Waxaas samee, waxaasa sameynan, intee u socota, intee ka timid, saacadan xagee ka timid, saacadan xagee u socota, waxaas soo qaad, waxaas keen, inta ka bax, inta guri oo dhan wuxuu noqonayaa guri amar ku dhisan. Jecel ma ahan midkaas. Marka qofkeena uu lamaanihiisa ula dhaqmo sida inuu qof uu yahay uu leeyahay, qof amar uu siinayo, markaasi jecel meesha kama dhalanayo. Gurigaas raaxo looguma noolaanayo, farxadna looguma noolaanayo. Balse jaceylku waa codsasho. Qofkan waa qof adiga oo kale ah, waxaad wadaagteen jaceyl iyo nolol. Hadda waxaad isku leedihiin codsasho. Gacliye, waxaas ma ii soo qaban kartaa? Gacliso, waxaas ma ii samayn kartaa? Bas intaas baa la isku leeyahay. Gacliya, meeshaasi meeshaas ma ii aadi kartaa adiga? Laakiin meeshaas aad kasoo qaad, halkaas halkaas dhig, keen, amar, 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 amar. Qofka amarkuu kuu nacayaa. Qofna ma jecla in la amro, soo maahan? Qofna ma jecla in la amro, qofna amar waxba kuma qabanayo. Jacaylku waa codsasho. Weligaaga ha ku dhex ha isku qasin jacaylku inuu yahay amar iyo lahaansho. Jacaylku mar walba waa codsasho. Marka aynu u bedelno jacaylka oo aynu ka dhigno codsasho, markaas ayaynu helaynaa farxadda iyo macaanka jacaylka. Haddaba intaan waa waxyaabaha jacaylku ahayn. Haddaba sideen qofkan kale ku kasban karaa jacaylkiisa? Qofkan aan jeclahay Sidaan uga dhigi karaa inuu aada ii jeclaado? Waxaad uga dhigi kartaa, kow, inaad adiga nafsadaada jeclaatid. Kow, adiga jeclow nafsadaada, waayo qofkeena wax uusan haynin ma bixin karo. Samaan aniga marka aniga aan jeceyl aan ka buuxo, markaasi haddii la jecel qof kale i jeclaado, waan dareemayaa markaas jecelkaas. Laakiin marka horeba aniga haddaan oomanahay oo aan waxba meesha ku haynin oo aan haraadsanahay, si kasta hadduu qofka ii jeclaado ma dareemayo, waayo weli ma barogeynin jecelka la sheegay wuxuu yahay. Nafsadaada ku barogee marka hore jeceylka, ka dherji nafsadaada marka hore jeceyl, kadib waxaad arkaysaa qofka kale inuu ku jecel yahay. Midda labaad waxay tahay, u muuji qofka kale kalsooni buuxda. Kalsoonidu mar walba waxay macnaheedu noqonaysaa aniga waan kugu kalsoonahay wax walba sameynaysid, waan ku jeclahay, sidaa darteed waan kugu kalsoonahay. Kalsoonidu waa wax xoojiya jaceylka dadka lamaanaha ka dhexeeya. Haddaba qofkan aad jeceshahay mar walba u muuji kalsooni, waxaad arki doontaa inuu aada kuu jeclaaday. Midda saddexaad waxay tahay daacadnimo. Ma jiraan daacadnimo wax lagu doorsado. U ahow daacad qofkan aad jeceshahay. Mar walba wax walbo aad awoodid u samee, adigoon waxba ka xagranaynin, adigoon waxba ka celinaynin, adigoon waxba ceshanaynin. Mar walba u muuji qofka inaad daacad u tahay. Mar walba tusi inaad daacad u tahay. Daacad u ahow, ku jeclow sida uu yahay, sida uu yahay ku jeclow, dabeecadiisa, qaabkiisa ku jeclow, adigoonan wax kale daba ordaynin, adigoon maslaxad kale fiirsanaynin, balse waxaan ku jeclahay adiga ayaan kugu jeclahay, sidaa tahay ayaan kugu jeclahay, lacag kaama rabo, adduunyo kale kaama rabo, maslaxad kale kuguma jecli, adiga ayaan ku jeclahay. Markaas qofkaas waxay kula tahay inuusan ku jeclaanaynin, waxaa hubaala inuu ku jeclaanayo weliba si aad ah. Midda afraad waxay tahay ixtiraam qofka kale. Qofkan aad jeceshahay u muuji mar walba ixtiraam, u muuji mar walba in agtaada uu ka joogo boos aada u weyn, in agtaada uu ka leeyahay boos aada u weyn u muuji. Ixtiraamka mar walba wuxuu kordhiyaa jaceylka dadka. Waxay kula tahay lamaanaha hadday is ixtiraamaan oo qofka qofka kale uu u muujiyo ixtiraam, waxaa hubaala in qofkan aad ku guuleysanaysid jaceylkiisa. Midda shanaad waxay tahay ka dhig qofka ugu fiican. Qofkan ha ahaado mar walba mid ka fiican sidii aad ku baratay. Hadduu ahaa markaa is baranaysiin mustawihiis hadduu meel joogay, hadda ha ahaado mid kasii sareeya booskii aad ku baratay. Mar walba ku dhiirageli wanaaga, mar walba u horseed wax wanaagsan, mar walba u horseed waxyaabaha horumarinaya nafsadiisa, mar walba la jecelo wax walba wanaagsan. Ka dhig inuu ahaado qofka ugu fiican adduunka. U samee wax walba u sameyn kartid oo ka dhigaya qofkaas inuu noqdo qofka ugu fiican adduunka, dhinac walba, maskaxiyan, aqliyan, dhinac walba ka dhisan. Wax walba ku saacidi kartid oo qofkaasi ka dhiga shakhsiyadiisa oo dhan banaanka usoo saarto, banaanka usoo baxdo. Ku caawi midaas, garab ku sii, wuu ku jeclaanayaa markaas. Haddaba shantan tallaabo iyo labadii shay aan jecelku ka mid ahayn, markaad inta labadaas shay ogaatid, shantan tallaabona aad kula dhaqantid, waxaad degaysaa qofka aad jeceshahay qalbigiisa. Shaki kuma jiro midaas. Ugu dambaystii, iga gaarsii saaxiibadaada iyo qof kastoo aad garanaysid. Jacaylku mar walba wuxuu ahaanayaa uuna yahay isfahan, codsasho, isqadarin, isqiimeyn iyo kalsooni. Ku nolow nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Aad ayaad u mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.